Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa maanta shir gudoominaya shirka toddobaadlaha ee Khamiista ka dhaca xarunta madaxtooyada Puntland ee golaha xukuumadda, kaasoo maanta qodobo dhowr ah looga hadlay. Qodobadaas oo ay ka mid yihiin dhinaca waxbarashada, dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka, dhammaystirka fayadhowrka xoolaha iyo rukhsad-siinta wadayaasha gaadiidka. Iyadoo ay golaha xukuumaddu si weyn qodobadaasi maanta uga doodeen, islamarkaana isla bandhigeen in dhammaanba qodobadaasi maanta lagu soo bandhigay golaha xukuumadda oo dooda dheer ay ku dhex martay si weyn wax looga qabto. Golaha xukuumadda ayaa muddooyinkii dambe wada sidii ay u dhammaystiri lahaayeen saddexda degmo ee doorashada golayaasha deegaanka horey ugu haray, kuwaasoo ka tirsan gobolka Nugaal oo kale ah magaalada Garowe, Dongoroyo iyo Godob Jiraan. Waxaana golaha xukuumadda oo ay wakiil ugu yihiin madaxweynaha Puntland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ay maalin dhaweysay xisbiyada ay kulan la yeesheen, iyagoo ay mudeysteen in wakhti go'an loo qabto doorashadaasi, ugu dambeyna la qabto bisha Agost. Waxaana dhammaanba xisbiyada iyo xukuumadduba ay isku raaceen in si weyn loo dhammaystiro, iyagoo si wada jira arrintaasi loo qabto, maadaama saddexdaasi degmo ee golo deegaan ay iminka lahayn. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.